Ismaaciil Haniya oo ah hogaamiyaha siyaasadeed ee ururka Xamaas ayaa la dilay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedyo ka soo baxay ururka Xamaas iyo Ilaalada Kacaanka ee Iran. Telefishinka qaranka ee Iran ayaa sidoo kale xaqiijiyey in hogaamiye Haniya lagu dilay caasimadda Tehran. Sida laga soo xigtay Ilaalada Kacaanka ee Iran, Ismaaciil Haniya iyo mid ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah ayaa ku dhintay weerar ka dhacay dhisme ay deganaayeen oo ku yaal gudaha caasimada Iiraan ee Tehran. Haniya waxa uu magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iran u joogay si uu ula kulmo madaxweynaha cusub ee Iran, Mascuud Besaan, kaas oo uu ku sugnaa xafladda caleemasaarkiisa. Wararku waxay sheegayaan in weerarka lagu dilay Ismaaciil Haniya uu dhacay xilli uu ka soo baxay xaflad lagu qabtay dhismaha ay degganaayeen. Sawirro la helay ayaa muujinaya Ismaaciil Haniya oo kulan gaar ah la qaadanaya Mascuud Besan Salaasadii, ka hor inta aanu ka qaybgelin xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub. Ilaalada Kacaanka Iran ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan weerarka lagu dilay Haniya iyo ilaaladiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iran ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhacdadan iyo inay baadhitaan dheeraad ah ku samaynayaan si ay u ogaadaan faahfaahinta weerarka. Ilaa hadda ma jirto koox si rasmi ah u sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, hase yeeshee, waxaa jira shakiyo xooggan oo la xidhiidha kooxaha mucaaradka ee ka jira gobolka. Warar kale oo ka imanaya Qasa iyo qaar ka mid ah caasimadaha Carabta ayaa muujinaya in dilka hogaamiyuhu uu ka dhalin karo xiisado cusub oo ka dhex qarxa gobolka. Hogaamiyeyaasha Xamaas ayaa ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilka hogaamiyahooda, iyagoo ku eedeeyey dowladaha reer galbeedka inay gacan ku leeyihiin weerarkan. Dadka reer Qasa iyo taageerayaasha Xamaas ee ku nool meelo kala duwan ayaa si kulul uga falceliyey dilka Ismaaciil Haniya, iyagoo ku baaqay mudaharaadyo waaweyn iyo tacsiyo guud. Masjidka Al Aqsa ee Darusalaam ayaa sidoo kale lagu qabtay salaado tacsiyo ah oo lagu xasuusanayo Haniya iyo kaalintiisii siyaasadeed ee ku saabsanayd halganka Falastiiniyiinta. Dhacdadani waxay keentay dareen aad u xooggan iyo su'aalo badan oo ku saabsan nabadgelyada hogaamiyeyaasha siyaasadda ee gobolka iyo saamaynta ay yeelan karto mustaqbalka dhow ee Bariga Dhexe. Dowladda Iran ayaa ku adkaysanaysa inay soo bandhigi doonto xaqiiqooyinka dhabta ah ee ku saabsan dilka Ismaaciil Haniya si ay uga jawaabto walaaca caalamiga ah. Wixii warar cusub ka soo kordha halkan kala soco, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan oo nagu soo biir. Mahadsanid.